Xuskan oo galay sanadkii saddexaad ee socdaalka dheer ee maratoonka ah ee lagu xusayo mujaahidiintii ururkii SNM ee jebiyey taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre ayaa saaka 5tii subaxnimo ka soo bilaabmay tuulada Hudisa ee ku taalla buurta Sheekh hoosteeda. Haddaba dhalinyaro cuslaatay oo tiradoodu ahayd 45 oo isaga kala yimid gudaha Somaliland iyo dibaddaba ayaa saaka socdaalkan ay bilaabeen. Waxa ay sheegeen ujeedadiisu in ay tahay in loogu duceeyo mujaahidiintii SNM ee ku shahiiday dagaalkii qadhaadha ee lala galay taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre, dhanka kalena lagu xasuusto dadka ka nool halgankaasi dadkii ka qayb qaatay. Socdaalkan maratoonka ah oo uu hindisay Anis Cabdilaahi Ciise oo ka mid ahaa raggii gudaha iyo dibaddaba halganka ka galay ayaa markii ay Berber soo gaadheen warbaahinta la hadlay.
Waxaanu socod dheer oo aanu ku xusaynay mujaahidiintii SNM oo ah sanad guuradii saddexaad ee mujaahidiintii SNM. Socod dheer baanu ka soo bilownay tuulada la yidhaahdo Hudisa saaka markay saacaddu ahayd 5tii galabnimo, 5tii aroornimo ee subaxnimo. Iminkay tahay saacaddu 12kii rubucla waxaanu soo gaadhnay magaalada Berbera. Waxaa halkan taagan midigtayda Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, xogayaha degmada Sheekh. Waxaa iga dambeeya Cabdisalaani Yuusuf Cadare Jabo. Bidixdayda ina Haybe Maxamed Haybe Nuux Jaalas, Cabdiraxmaan Jaalas, Maxamed Xasan Faras, Ibraahim Xaashi Cawad, Jiif Caaqil Maxamed Mooge. Waxaan doonayaa inaan imika ku wareeyo. Horta waxaan muxuu ahaa socdaal tiradoodu waxay ahayd ilaa ku dhow 45 meelaha, 45. Intaasaanu kaga soo gaarnay Berberaha wada arkaysaan. Ragga badankooda qaar baa ku goostay Geelo Kor, qaar waxay ku goosteen Laalays, laakiin inteedaa aydun arkaysaan baanu ku soo gaarnay Berbera. Marka mid un baanu uga dan lahaa. Anigaa bilaabay socdaalkan isagaa muddo imika ah 2 sannadood. Sanadkan waxa weeyaan sanadkii saddexaad. Marka waxaan u sheegayaa reer Somaliland, xusida aanu xusayno waddankan aynu maanta ku raaxaysanayno, nimankii dhiiggooda qaaligaa u horay, nimankii ciidda aynu maanta ku soconno dhiiggooda u horay baanu xusaynaa. Markaa dhammaantiin daawanayow, faatixada ha loo maro.
Kaas soo bilownay Hudisaanu ku nimi lug, Hudisaanu ka soo dhaqaaqnay ilaa hadda waxaan soo maray Geelookor, Laalays, dhammaan waanu soo wada, Berbera ayaanu soo gallay. Ragga markuu dhowr iyo 40 xubnood baan ahayn. Muddo meeshuu ku hadhay buu ku hadhay, qaar Geelookor ku hadhay, qaar Laalays ku hadhay. Adigu wixii hadhay baabuurtii unbaa dib u qaaday, inteedana baa Berbera lug soo gallay. Sidaa uu mujaahidku sheegay mamista, waxa weeyaan waa socodkaa sanad guurada saddexaad ee ururka SNM ee dhiigooda u huray ayaanu socodkaa ku muujinaynaa. In loo faatixeeyana waxaan leenahay faatixadaha loo maro, Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaa maanta halkan socdaal dheer ayaa la soo galay. 45 nin oo reer Somaliland darisa ayaa Hudisa ka soo lugeeyey saaka 5tii subaxnimo. Waxa ay ujeeddadoodu ahayd in lagu xuso socodkaas mujaahidiintii halganka dheer iyo socodka dheer iyo dagaalka dheer iyo cadibaadda dheer iyo dhiiggay shalaqsanayeen u soo shalaqsaday ee ku xoreeyey, ee maanta aanu halkaa harsanayno innagii carruureyna iyo kuwa ka dambeeya oo ay harsanayaan, in lagu xusuusto daraaddeed bay u soo lugeeyeen. Haddaan la isxusuusanna waxba ma hagaagayaan. Maanta agoomo badan baa jira, haddee ba idinka leeyahay mujaahidiin badan oo xanuunsanaysa baa jirta oo aan laga warhayn haba yaraatee, tootilmanta lagamaba warhayaba. Maanta cid waddankay naga haysataana ma jirto. Dadku waa dad reer Somalilandna, waa dad siman, laakiin dadka maanta dhibaataysan ee xanuunsanaya ee mujaahidiinta ah in la xasuusto oo la xuso oo carruurahoodii bal inay iskuulle ku jiraan, inay wax cuneen, inaanay waxba cunin, in laga warhayo ayaanu doonaynaa inaanu xasuusino. Socdaalkaygaas saasuu maaragtay ku wajahnaa.
Sheegeen Cali iyo Aniis. Markaa waxa aanu leenahay yaan la ilaawin uun mujaahidiintii waddanka naftooda u soo horay ee maanta inaga hooseeya. Aynu xusuusanno wixii ay soo mari jireen iyo socodkii dheeraa ee ay waddooyinka ku geli jireen ayuun baanu uga dan leenay inaanu xusuusanno.
Waa sidaa raggii iga horreeyey ba ay sheegeen. Saaka salaaddii subax markaanu tukanay baanu ka soo baxnay magaalada Sheekh. Waxaanu ka soo bilownay laakiin socodka Hudiso. Ninba meel ku soo dhowr 45 qof meelahaasaanu hayn. Intanaan dee iminka timid magaalada Berbera, sidaa ay sheegeenna Ujeeddada iyadu waxay ahayd in xusuus lagu xusuusto mujaahidiintii dalkan xoreeyey. Hana loo faatixeeyo insha Allah bismillahi kariim.
Faatixaynuun yaa nimankii dalkan xoreeyey in loo faatixeeyo un waa xusideedu waa intaasu.
Wayaasiin Jaamac Cali, magaala xeebada Berbera.